Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa gebi ahaanba iska diiday shir gaar ah oo uu dalbaday in uu la yeesho madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kadib markii dhowaan ay uga baxeen shirkii magaalada Boorama. Odayaasha ayaana waxay si toosa ugu adkaysanayaan in inta aysan u tegin Cabdiraxmaan Ciro ay ka rabaan marka hore in si toos ah uu uga soo baxo shuruudahooda iyo sidoo kale su'aalihii kala duwanaa ee ay hordhigeen. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa inta aysan ka soo bixin shirka Cabdiraxmaan Ciro waxa ay markii hore si toos ah ugu adkaysanayeen in ay qayb ka noqon doonin shirarka haddii uusan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka jawaabin dhowr arrimood oo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrinta qiimo dhimista tooska ah ee lagu samaynayo korontada iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin howlaha waddo muhiim ah oo Awdal ah iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Arrimahaas oo la filayay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay go'aano kala duwan ka soo saarto ayaan gebi ahaanba suuro gelin, taas oo keenaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakaraan sidii ay u xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay ka fakari lahaayeen dhinacyadu howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, hal tallaabo oo keliya ayuu qaaday, waxayna ahayd in uu raqiisiyey ama wax yar hoos u dhigay waa qiimaha korontada ee magaalada Boorama. Sidoo kale ma jirin wax tallaabo ah oo uu ka qaaday dhinaca horumarinta waddooyinka iyo garoonkaba, taas oo keentay in odayaasha dhaqanku ay gebi ahaanba iska diidaan in hadda ay la kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taas oo isaga dhinaciisa ku noqotay weji gabax. Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka dalbaday qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale xubno wasiiro ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal, balse xildhibaanada ayaa gebi ahaanba iska diiday islamarkaana dhagaha ka furaystay dhammaanba dalabaadka ka imaanaya Cabdiraxmaan Ciro. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in markii horeba ay qalad ahayd in dhankooda laga tago islamarkaana la diiday in ay qayb ka noqdaan wafdiga, taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee arrimahaas si toos ah ay uga baaraandegi lahaayeen. Dowladda Somaliland ayaa waxaa lama huraan ah inay qaaddo tallaabooyin kale oo dheeriya si loogu qanciyo odayaasha dhaqanka gobolka Awdal in ay la kulmaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay xaaladdu ku adkaatay islamarkaana ay muddo diidanayeen odayaashu la kulankiisa, ayuu ku qasbanaaday in uu hooygiisa ku booqdo ugaaska guud ee beelaha Samaroon, waxaana si toos ah guud ahaanba ugaaskan waa beelaha Samaroon uu u qaatay go'aan ah inuu soo dhoweeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo muujinaysa in ay dhinacyadu qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin u muuqda in lama huraan ay tahay in dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay muujinayso in si gaara ay u qaadanayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waana taas midda sida dhabta ah u muujinaysa in ay dhinacyadu ka fakarayaan islamarkaana ay meel marinayaan wax kasta oo qorshe ah iyo go'aan kasta oo ay yeelanayaan, tii oo keenaysa islamarkaana ka dhigaysa in odayaashu ay ka guulaysteen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Odayaashu waxay rabaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay saaraan culays siyaasadeed. Weliba qaybtooda ayaa sheegay inay sidan xaaladda ku adkaan lahayd, balse ay la hadli la'yihiin in uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku. Waxyaabaha lagu haysto madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo odayaashu sheeganayaan waxaa ka mid ah in madaxweyne ku-xigeenkii uu u diray bariga Somaliland, islamarkaana isaguna uusan soo booqan gobolka Awdal, taasoo ka dhigtay gobolku in uu noqday bilaa matalaad heer sare ah, ayna taasi keentay in hadda laga fakarayo tillaabooyinka xiga iyo go'aanada xiga ee la qaadan karo. Taasina waxay keenaysaa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si gooniya isha ugu hayaan.
qaadista iyo sidoo kale meelmarinta tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla. Waana tan ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan wax kasta oo la xidhiira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay muujinayso in ay dhinacyadu qaadanayaan islamarkaana meel marsanayaan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay isha ku hayaan. Marka la eego dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu markan ku qasbanaanayaa in uu dhagaha u raariciyo islamarkaana uu dhegaysto dalabaadka iyo hadallada kala duwan ee ka socda dhinaca odayaasha. Culayskooduna waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid uusan indhaha ka qarsan karin, taas oo keenaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen dhinacyadu qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee saameynta ku leh, taas oo ka dhigaysa in si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayaan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Taas ayaana muujinaysa in ay qaadanayaan islamarkaana ay dhinacyadu meel marsanayaan waxyaabaha muhiimka ah iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee sida dhabta ah ay dhinacyadu u qaadanayaan. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen howlaha iyo go'aanada horyaalla. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxay tani ku noqon doontaa dharbaaxa siyaasadeed, waxayna mar kale u dul saaraysaa hogaamintiisa calaamado su'aal muujinaysa in aysan caddayn islamarkaana aysan muuqan in dhinacyadu ay si gooni ah uga fakari karaan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh, taasoo muujinaysa in si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Taas ayaana ka dhigaysa in ay mar walba ku jiraan xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga shaqayn lahaayeen islamarkaana ay uga fakari lahaayeen tillaabooyinkooda. Tani waxa ay ka dhigaysaa inay jiri karaan isbedbedello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah oo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo saameyn ku yeelanaya. Gobolka Awdal waxa uu muuqdaa inuu noqday gobol lagu xisaabinayo madaxweyne Ciro. Haddii uu markii hore ogaa soo dhoweynaya dad ordaya, markan dadku qalinkooda iyo buuggooda ayay wataan, gurigii aqoonta ayuuna joogaa.